Kalbaxa, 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 hay waraas baba, kalbaxa, kalbaxa, kalbaxa.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhexmaray labada dhinac. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo lagu soo buuxiyey ku beegsaday saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kadibna sidaas ku qarxay dagaal foolka fool ah oo dhexmaray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka iyo waxay inoo sheegeen in weerarka qaraxyada iyo weliba dagaalka tooska ah uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac, balse weli lama caddayn karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay weerarkii saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Awdheegle. Qoraal kooban ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weeraro ka yimid xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayna iska difaaceen dagaalkii saakay ku soo qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ee sidoo kale lagu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesimo leh u fashiliyeen isku day weerar oo ay maleeshiyaadka khawaariijta ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lasii raaciyey ciidamada waxay si fiijigan u ogaadeen dhagarta cadowga, iyagoo halkaasi ay ku gaarsiiyeen jab culus, islamarkaana ay baxsanayaan firxadka nafla caariga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgallo culus ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay inoo sheegeen saraakiisha ku sugan halkaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore sidan oo kale weerar qarax iyo dagaal toos ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteel ku yaala magaalada Beledweyne, kaasoo lagu dilay odayaal dhaqmeed iyo weliba saraakiil ciidan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah xilliyada waaberiga hore ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana muuqata in aan waxba laga baran weerarada xilliyadaasi ay Al-Shabaab ku bartilmaameysadaan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya. Weerarkii saaka ka dhacay degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku soo aadaya howlgallada xilligaani ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Xiriiro dhow aan la sameynay maamulka degmada iyo weliba saraakiisha ciidanka halkaasi ku sugan ayaa inoo suurtagali weysay inaan qadka taleefanka ku hadleyno sidii aan wax ugu weydiino weerarkii saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.